Marigu horta adu nin ma leedahay?
Maxaaba la guursadaa? Nimankii waaba naafe, wooda naafe weeyaan. Ma nin baa jira?
Horta adu nin ma leedahay dee. Waxaan isku sheegaynaa, horta adu nin ma leedahay?
Anigu anaa naag raba inaan guursadaba.
Ma de si reality aan hadda wada hadlaynaa, adi nin ma leedahay?
Anigu naag baa rabaa. I don't need nin, ninba ma rababa. Human.
Naag baan rabaadu waa maxay? Waa dhaqankaasi muxuu ma lesbianis ba waxaas?
Ha ha.
Maya, dhegeysadee, fiiri, waxaa ku sheegi rabaaye. Adi hadda single baa tahay, soo ma sax?
Anigu nasniinaan ku jiraa, edow. Anigu nin iyo problem iyo wareerkiina ma u baahniba, laakiin anigu wayna wacdiyaa mogta.
Ma lagu soo furay?
Maya, ma guursanba.
Ma sidanaada weli guursan?
Ma guursan.
Aabahaa imse jeer buu kabahaaga masaajidka geeyey?
Beri buu ku sigtay.
Laakiin weli muna geyn?
Ma geyno. Waxaan ku hortee ma cuntada yaraa inaga cunayaa, dhib inagu haysa, maxaad masaajidka ii geenaysa? Wuu iska daayey.
Ah. Wallaahi eega dee, maad iska guursatid?
Dee soo idinka horar filin horar aabad noo shideen. Maalin walba wax isfuulay iyo wax isqarxiya baan arkaynaa. Maxaa la guursanayaa marka?
May, labadan aan isguursano.
Adigu Kaa dansanba aduu bilaa layr baabata.
Anuu kuma qarxiye. Waxaas waa doobnimo.
Xagee baad ku noosha adigu?
Ya.
Alla, laakiin adigu ma nin oojeeya baa tahay?
Haa.
Waxaa la yidhi nimankaasu waa sidii cadaankii baa la yidhi, ma ogtahay? Waa true history.
Haye.
Waxaa la yidhi Soomaalida cadaankeedu waa nimanka oojeyga, nimanka Waxaa la yidhi romantic number one naagaha.
Way fiican yihiin, soo ma?
Waxaa la yidhi, allaahuma ballaqtu, hal naag bay guursadaan, way ku dhammaystaan. Waxa la yidhi waa sida cadaanku, naag naag kama daba keenaan. Hadduu Alle ku idmaya, halka naagay guursadaan bay ku dhamaystaan. Cadaanku hal naag buu guursanaya, khalaas, yacni naag kale kama daba keenayo. Nimanka oojeygan waa saas oo kale. Waxa la yidhi hal naag bay guursadaan, naagta xataa ma furaan, saasay kuugu dheganaanayaan. Ee eyaahe eega kaa fuqi mayo bay ku leeyihiin. Waa true history, waa waxaan soo maqlay.
Hadda may, waa rune. Hadda anigu haddaan adigu guursado, labadeena waan soo ag dhamaysan lahayn.
Waxaa la yidhi marka, waxaa la yidhi nimanka oojeyga laguma degdego guurkoodaa la yidhi, waa laga fiirsadaa because hadhow kusoo furi mayaa, way kugu dhegayaan baa la yidhi. Marka intaadan guursan baa la yidhi, ninka oojeyga waa laga fekeraa, waa loo caqliyeeyaa. Waxaa la dhahaa talow kanigto hadduu ku guursado kusoo furi mayee, ee bal kasii fiirso. Waa laga sii fiirsadaa, nin shidan maya, ma haysan karta, hololaa hololaa hola. Calaa kulli xaal am ende aakhiritaanka baa guursanaysaa markaad go-aanka gaartid, laakiin nin oojey laguma degdegaa la yidhi.
Hadda haddaad aniga guursato, waad iska nasan lahayd. Jarmalkaad joogtaa, stress fara badan baa kugu dhacay, way kaa yar wareertay, waxoogaa isku yar buuqsan tahay, niyaddaan kuu dejin lahaa.
Maya, anigu iskuma istaraysin. Horta Jarmalku idhegayso.
Haye.
Istaraysku waa noocyo badan yahay, moogta?
Haye.
Qaar naaga.
Haye, adumada weli.
Waar balukaada, ilmahani fududa kani oojay ma balaayo kalaa gasho. War adiga yaa ku dhalay? Reerkaasu kumaba dhalin.
Haye, ku soco, ku soco horta.
Qaarna wax kale weeyaan, qaarna iyagoo iskugu toosantao marwo kaloo iska fadhido bay warqad usoo dirayaan: "Salaamu calaykum, meel khaldan baad gaariga istaajisay, lacag heble noo soo bixi." Haye, 2 wiig ba adoo iskugu kaa fadhido oo kuu nasataa lagu soo diray warqad: "Haa, berigaa waddanka soo gashay, waxbaad halkan saasaad meel baad yaro fiirisay, intaasoo lacag." Waa khalkhal bay kugu ridayaan. Electric khalkhal baa la dhahaa. Marka wadankani khalkhalka iyo stressku kama dhamaado, electric khalkhal baa la dhahaayo. Dadka marka laakiin la haysta way iska qoslaan oo wixii bay iska sii waa isdaad raacina calaa kulli xaal. Laakiin dadka kaleoo muxuu ahaytoy maryaclastiyo wareersanay.
Wixii bay ku wareersanaa, warqad baa ii soo dhacday, ilmaha xaga kamaca nyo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 ny way ku dhufta, nyonyonyonyony way ku dhufta. Kafaasani electric khalkhal bay dhahaano, waanu iska sii soconnaa. Hadda warqad qaab daran baa kuu soo dhacaysa, xoogaa dhiigga waxaa la rabaa nolol maalmeedkii maalmahan oo dhan kuu saxnaa oo legalka kuula socdaa illegal laga dhigayaa. Dowladda ruuxadeedu illegal bay wax ka dhigtaa, iyagaa wax khalkhaliya. Dowladuhu caalamku waxay ku leeyihin waxbaanu toosinaynaa, waa fuuf weeyaan, iyagaa ku khalkhalinaya. Adoo kuu fadhido oo waxaan kur shaqadaadii, gurigaagii, umuurahaagii iska wata unbay warqad yaroo electric khalkhal la dhay kuu soo diraya oo nakhnakha. Markaasaad xoogaa bisin confuse baad ka qad. Laakiin dadka kale electric khalkhalkay faham war adi calaa kulli xaal waa sidaase. Stressyadu ma dhamaadaan caalamkao dhan, Jarmalka keliya maana. Waa electric khalkhal baa la dhahaa, reer galbeedkao dhan baa noo isticmaala as human being, as qaxooti ahaan bay noogu isticmaalaa.
Haa. Waa wax idinku keliya idinku koobanba ma ahaba.
Ma ahan, reer galbeedkao dhan baa isticmaalo. Electric khalkhal baa la dhahaa. Qofka markay arkaan ma rabaan de qofku inuu nolol cool down iskaga noolaado oo yacni iska raaxaysto gurigiisa, gaarigiisii, shaqadiisi ma rabaan. Waxay rabaan xoogaa qofka inay hiidka gaarsiiyaan oo ayaamo xoogaa dee shaqeeyo, actiifado moor maskaxda maroojiyo. Maxay sidan u dhacday warqadda tan? Xagee baan istaagay? Oo saxmad baa la dhahaa. Waxaan cadaanku saxmad bay dadka u sameeyaan, waa garac.
Ah, sax. Laakiin dee laakiin adiga marigu haadhe, adig gabadh dhafoorkaaga inay stress iyo waxaas kaaba muuqda, weji soo yar fikiray ama stress iyo raxmad iyo waxaas ku kacdayba kuma yaaleen.
Marka Dee anigu stresska wixii baan fahmaan ku yiri, markay warqadu soo dhacdo electric khalkhal baan dhahay, waan iskaga sii tagaa, isma sii raaciyo, waa sidaad raaciyaa. Marka maadan fahmin.
U faa'iidey kuwa timaha xirtay, u faa'iidey haddaba.
Kuwan timaha maalin kastaan u sheegaa, waxaana electric khalkhal baa la dhahaa. Soo ma jiro shirkadaha caalamka maalin telefoonku isku dhex yaaco, anteenadu aysan shaqayn, soo ma jirto?
Aad iyo aad.
Maalin maalin internetku daciifo, soo ma jirto? Bini-aadankana electric khalkhal wax la dhahaa ku kaca, warqado qaab daran baa kuu soo dhacaya, ganaax beenaa lagu soo dirayaa, meel baad khaladay, kaamiraa kugu dhacday adoo highway marayo, speedkaagu dheeraynayo, eedadaabay ka dhacday, islaam baa xagga waxunba. Electric khalkhal baa la dhahaayo, keep going baa la iska sii dhahaa. Laakiin wenn du gehst du hinten kaaga dee waxaan kuri electric khalkhalkii baa kula degaya, situationkii baa kula yaacaya, timihii baad xiiranaysaa, haddaad doontid waad isku xaaraysaa, haddaad doontid waad isku kaadshaysaa, haddaad doontid buufinkaad cabaysaa oo gaaska la dho, haddaad doontid biirtaad cabaysaa, haddaad doontid khamrigaad koomba koombaysanaysa, Allahu yaclam adigu wixii kaa soo raadsanaysaa. Dumarkii xataa gaaskii bay barteen oo Jarmalka gaaskaa la dhuuqaa.
Fiiri, ragga keliya ah shaambada muna qaaleynine, gabdhaha laftiskooda mayn shaambada qaaleyn.
Bar adigu Xagee joogtaa adigu? Xagee joogtaa?
Ya.
Xagee joogtaa? Wadankee?
Dee marra ya.
Wadankee baad joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Soomaaliyaan joogaa, Soomaaliya.
Ma Dhagax Buur baad joogtaa?
Maymi, Xamar baan joogaa, Xamar.
I dhegayso.
Haye.
Oo maxaad Xamar ka qabanaysaa?
Dee, xaggaasaan ka imid, dee deegaankaan ka imid markii hore.
Oo markaad Maxaad Xamar ka qabanaysa?
Xaggaa waa yara gaadhay. Dee wallaahi waa soo dhulkayga ma waa iskaga wareegaya.
Dalxiis baad u timi.
Ha, maana Soomaali ahayn oo waxa weeye meeshaan doona maana tegi karin.
Waa runtaa weeye.
Doorkii ya.
Ya, waxaa la yiri Fircoon waxaa la yiri laba reer buu la dhashay, ma maqashay?
Maya, waa la
Waxaa la yiri reerka OG la dhoo iyo reerka Murursado la dhoo, labadaas reer mid buu Fircoon la dhashay baa la yiri. Akhbaartii Masar baa soo qortay, waa true history weeyaan, anigu ma sheegin.
Waa Murursadu la dhashay, Murursadaa, Murursadu la dhashay.
Ma Murursado ma la soo ogaaday?
Aa, Murursadaha, Murursadaha.
Haa, haddaba waxaa lii reerkaas Fircoon baa la dhashay. Anugu ma aqaan, allaahuma ballaqtu, laakiin waa sida akhbaarta Masar baa soo qortayo.
Annaga dhegeyso. Dhegeyso, annaga rasuulka baa nala dhashay, Nebi Maxamed baa annaga nala dhashay, sal Allahu alay wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Murursadahana ma waxaa la dhashay Fircoon?
Somaada maqal, fiiri, ogaadeen haddaan ahay dad waanu amar sarreeyaay, waa ubaxa baakii awrta Haashimee. Abtirsiimaday waxay gashaa odayo waaweyn halkaan uga arooraan, waa odayga daaro udgoonow, rasuulkiina waa in adeerkaya. Somaada maqal.
Alla kala duub. Marka waa sax, idinka haa xaggaasaa tihiin, ee murursaduhuna waa Fircoon, waa sidaas, waa opside. Sax sax, waa
Haa.
Haa, alla, laakiin Ilaah baan ku dhaartay moji taasaan fahmin, laakiin wixbaas, laakiin Masar waan u sheegaynaa. Kuwa Masar baa soo khaldo oo jeegi bay kusoo dareen oo waxay dheheen reerkaasu waa hadeeraan u sheegaynaa, warqad baan u qoraynaa, waxaan leenahay Murursadu waa reerkii Soomaalidu way soo heleenoo Murursadu waa reerka Firco la dhashay, waan u diraynaa warqadahoo dhan.
Naga gaadh, naga gaadh, naga gaadh, u sheeg, u sheeg. Fiiri adi, laakiin qabiilkee tahay horta?
Ya.
Adu qabiilkee tahay?
Anigu gabar Jarmalaa nahay.
Gama inaad ii sheegtay goor Soomaaliyeed baa tahay, qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkaygu dee waa Xamarweynaan ku dhashay anugu, gabar reer Xamarweynaa baan.
Fiiri, horta mid baa kuu sheegayaa.
Ah.
Qabyaaladda iyo qabiilku waa kala laba, soo moogid? Qabiilku waa in la isku garto, lay tacaarafu weeyaan.
Ah.
Qabyaaladda baa xun lagu dhaqmo. Marka ii sheeg.
Muxuu ahay toy vegnome warwaarto nimankan xukunka iyo naagahan xukunka magacyada usoo bedelinaya bakhaarooyinka galeen, maxaa ka khaldan?
Maxay kaa rabaan?
Waa wax wadan iskastanoo qurme weeya. Marwa sooshiyaalkaan u shaqaynaa ciyaalkii haftaa afkaan inagaga kaadshay. Waxaan waa waxaan
Adi maad soo tahriibtay?
Magafaan waxaan kasoo wada saaray. Waryaa, anaa kaadidayda siiyey dadkan, kaadi baan saa ugu koombe koombeeyey. Waryaa hoo, faantaan uga dhigay, faantadii Addis Ababa baan saa ugaga dhigay. Wixii faantayba u haystaanba haddana nasii daba jaqjaqlay sakdan.
Nakaadida ragga baa la cabi karaa, haweenka lama cabi kareen.
Ilaahow qaad kaadidayda anaa rag siiyey. Jarmalkay joogaa nimankan kaadida siiyey. Waryaa, anigu naag mujaahidadaan.
Kaadidaada.
Anigu taallo in lay dhisay ahayd. Kaadida raggaa la cabi karaa. Kaadida ragga sida dameeray u urta ayaa cabi kara. Kaadida dumarkuna sida faantaday usoo baxdaa.
Laa ilaaha illaa, anu waan ka dhiman lahaa un. Waan ka dhiman lahaa.
Waa ka dhiman lahaa, walaahi bilaahi. Car soo tahriib, anna aan soo noqdo. Carar, walaahi bilaahi tola adoo hii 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 le baan afka kugu dhibcinaya. Faantaad moodaysaa, saasaas kugu daldalaysaa. Waryaa, kaadida yaaba cabi kara, waa kaadida dameeraha urayse.
No, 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 war dee fiiri, carruurta yarka maada arag markay yaryar yihiin, wiilku meeshuu ku kaajiya, gabadha meesha ku kaada isku midba maahabe.
Waryaa, naagta kaadideedu waa faantaan ku yiri. Faantada Etoobiya miyay kaa dhumaysaa? Macaan Soomaali male, testi male. Nimanka kaadidooduna waa kaadi dameeraad, urka iyo qurunka iyo kuwaylka iyo lamaba cababa. Kuwii lahaabaaba iska qubayba. Laakiin naagaha kaadidoodu, nimankan Yurub jooga 85% Ilaahay ka sokow naag baa soo badbaadisay. Kaadi faantaa bay soo wada cabeen. Yurub markay soo galeen bay kalaasig iskaga kaaya dhigayaano wejigii noo bedesheen. Laakiin kaadida dumarkay ku joogaan.
Anu kolley naftu hadday xataa ay qabato kaadi dumar ma cabeen, naftu hadday qabato xataa.
Dee waa iska hadlaysaa.
Waa iska dhiman lahaa.
Soomaaliya kuwa aan siinay baaba inkirayba, kuwa aan kaadida soo
Wallaahi Ilaahay baa igu og, geeri sharaf laan dhiman lahaa, Ilaahay baa igu og.
War wallaahi inaadan dhiman lahayn adoo qirriq haysaad lihiileed afka iigu tubdi. Wallaahi adigu waaba kugu dhibdhibcin lahaa, waaba kugu canaadi lahaaba. Hal dhibic baan ku siin lahaa, dhibic labaad kuguma dareen oo Ilaahay igu
Geeri sharaf laan dhiman lahaa.
Ya.
Adi fiiri, markaa dadka kaadida siinaysa, adiyaa kaadi ku siiyey markaa?
Dee anuu taydii baan bahaysta, anuu khasnadii kaadidaana maxaa kaa khaldan?
Dad kaalay, dadkani maxay la kaaji layihiin aad kaadida siinayso oo adu la kaajisay?
Waa dad tacbaaniin oo fitamiin S-ka ku wada yaraa. Anuu berigayga horeba wada fitamiin baan ahaa.
Haye.
Biyaga fitamiinkii baaba ku yaraaba. Maxayba kaadshaanba, naftiibaa hayso qororo qororo. Ah, mid baan garanayaa xataa caag intaan waayo ugu dhibciyey, laba jeer baan kaa siiyey. Yaa raggii oo dhan weybay
Midda kale
hadda mer waaye.
Adu kaadi badneeda, imse ruux baad kaadidaada siisay?
Ya.
Adu kaadi badnaydaa, imse ruux baad kaadidaada siisay?
Labaan siiye.
Labadii baad kusoo badbaadisay?
Labadiiba way joogaan, Jarmalka ila joogaan. Maalin dhowto midna waa ka hadda iisoo qoray, midna maalin dhowto soo galay. Naya marwe, horta war badanidaa. Waxaan ku yidhi adugu soo qofka biniaadanka markuu emergency dhiig looma shubo. Qofku markuu qofka dhiiggiisa soo adaptiid kuma noqdo, yacni dhiigga qofka kale kuma shaqeeyo. Waxaan adigu kaadidayda ku shaqeynaysaa baan ku yidhi. Ma laa yashkurullah laa yashkuru naas baan ku yidhi. Walaale macaan, ma laa yashkuru naas laa yashkurullah. Marka dee waxaan ku yidhi, walaale macaane, iisoo mahad celi, aniga jaqjaqdayda afaarayga waxba kaama gelin. Ninkan kaadida siiyey baaba tahay. Waxaan Raggani waaba jasaariinba horta, raggan Soomaali waaba jasaariinba.
Ah, maya.
Qofkan bini aadanka uu abaalkiisa waa la sheegaa, maysan ahayn kaadidu wayba inkirayaanba. Ha sheeginina kaadida, laakiin marwa abaal ba ii gashay dhaasuma.
Fiiri, hadda ma waxaad rabtay inuu ku dhaho qof kaadi baad isoo siisay?
Maya dee, may kaadida haba qariyo. Kaadidu de waa soo cabtay, wejigaaga wase. Kaadida hadduu soo cabay soo inuu sheega maahan.
Waa inuu kugu inkiraa, waa inuu kugu inkiraa.
See igu inkiraa? Adu ma xanuunsanta? See igu inkiraa? Ma qof dhan oo xoolihiisii la cabi baa lagu inkiri karaa?
Waa hadda ma kaadidaad rabtaa inaad ku faanto?
Ya.
Hadda ma kaadidaad rabtaa inaad ku faanto?
Waqtigaa qaali bay ahayd, teuer teuer bay ahayd. Das auch kostet keine Geld, xataa lacag ma bixin karin. Das ist nur Wasser von die saxaraha, biyaha keliya saxaraha yaalay ahayd kaadadaydu. Keine ceel, keine khasabad, keine gar nichts. Nur meine Pipi war mua, Classic und Fanta. Wah, warka ma fahmayo. Waa ku sidee marka kaadidii yuu sheegine? Waa inuu dhahaa gabaratan wallaahi waa gabar fariida ideen, muxuu ahayto, abaalba ii samaysa. Maysan ahayn. No ceel, xataa saxaraa ceel male. Nuwa ceel for me, ceelka aniga keliya lahaa. Das ist meine ceel.
Anu ceel macaankaa si kalan baan uga dhaansan lahaa, laakiin kaadidiisa ma cabin.
Ee adigu waxba ma kala ogid. Waxaa la yidhi islaam fadhidaa legdani la fududa. Adigu meeshaasaad jiiftaa, waxbaan ka qaban lahaa baad leedahay. Saxaraa la wuuba kaa qalali lahaay. Maxaad wax qabanaysa? Wuuba kaa qalali lahaay, biyaad raadinaysa. Niyo adigu waa meel baad ka jiifta, war ma ogid. Niyo adduun ma ogid, walaahi billah, adduunka dhan si usu kala socdo ma ogid.
Malaha markaas kale waxaas kale niyadda kaaga soo dhici maayo malaha.
Wuuba qalalaan ku yiriye. Waa inaad hadhow saliid macsaro iyo saliid oyaliifa saa ugu dhex ridid 4 beri iyo 5 beri, kabacdi fegsoniir. Maxaa ka khaldan ninkani? Waxba lama socdo. Alla, ninkani war ma oga yaa.
Maya, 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 waa la haystaa, waa la haystaa.
Ah, waa saas weeyaan. Adigu adduunka warkiisa oo dhan lama socdo. Yaroo
Sida kale jawigu kuu saxan yahay soo
Ah, jag weeyaan.
Hayana ku salaamaya dee. Maalin wanaagsan.
Hay. Waaw.
Ah.
Haa, maxaa?